Hadda soo gabagaboobay kulankii qadada ahaa ee u dhexeeyey madaxda dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland oo lagu daray Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo Villa Soomaaliya oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo qaatay saacado badan ayaa ugu dambeyn waxaa ka soo baxay ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka. Waxaa hadda howlka iga dambeeya ku shirsan afar xubnood oo kale ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, oo lagu daray madaxweyne hore dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna odayga xilligan Golaha Samata Bixinta iyo guud ahaanba Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Afartooda lama oga, laakiin waxa ay si gaar ah uga hadlayaan. Waxaase kulankan lagu tilmaamay inuu yahay kulan gaar ah oo ay dhinacyadan isku arkayaan. Waxaase guud ahaanba hoolka ka soo baxay waa ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka tirsan. Sidoo kale taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa weli la sheegayaa in uu hoolka ku jiro, halka wararka qaran ay sheegayaan inuu bannaanka ka joogo shirka. Inkastoo aan xogta rasmiga ee kulanka la heli karin, haddana waxaa la filayaa saacado kadib in iyagana ay laftooda ka soo baxaan. Xildhibaanada qaar ee goobjooga ka ahaa kulankan ayaa tilmaamay qaarkood inay shirarka toos u bilowdeen, laakiin ma jirto ilaa iyo hadda xog rasmi ah oo ka soo baxaysa in guud ahaanba shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo Villa Soomaaliya u dhexeeyey si rasmi ah inuu u furmay. Saacaddu markay ahayd 7dii amaba 1dii duhurnimo ayuu shirkan soo bilowday, ilaa iyo saacaddan ayuuna soo gaaray. Waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan si toosa ay u bilowdaan kulamada. Kulamo gaargaar ah ayaa dhici doona oo dhinacyadan u dhexeeya. Wixii ka soo kornaa, saaxiibayaal, idinka ayaa noqon doona dadka ugu horreeya ee xogahaas yeela. Cumar Guux, warbaahinta Himilo, hoteelka Dakaale, Muqdisho.